Saynu ula soconnaba, shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, wixii lagu soo kala kacay markii ay si uun noqotay arrintaasu oo prime ministerkii meesha ka baxay, madaxweynihii federaalkuna uu ku soo laabtay Xamar, iyo shirkii ka dambeeyey oo kii saddexaad oo Samareeb go'aamadii ka soo baxay iyo maqnaanshihii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, runtii markii intaasoo dhan la isku daro, mucaarad fara badan oo jira oo Soomaaliya dhexdeeda ama xisbiyo magaceed ha yeesho ama dad fara badan oo laftigoodu daneeya arrimaha Soomaaliyeed oo bulshada ka tirsan, aqoon-yahanada, dadka bannaanka, international community-ga, wax fara badan oo adag baa meeshaas ka jiray Xamar shirkeeduna ku salaysnaa. Intaasu dee markay dhacday waxaad moodaa in awooddii ummadda oo dhan ay isugu timid, compromise fara badan in la galay baad moodaa. Sida hadda waxaanu u dhammadeen in la wada hadlay baad moodaa. Waxyaabo fara badan oo la soconno oo maamul goboleedyadii laftigoodii kuwii markii hore ku midaysnaa go'aankii hore laftigoodii lagu ay ku kala baxeen, maadaama Samareeb 3 iyo madaxweynaha iyo saddex kale ay maaragtay isku wada raaceen, qolooyinkii kalena runtii ay tuhun ka muujiyeen sida wax u dhaceen iyo ballamadii hore oo madaxweynuhu uu qaaday sida aysan maaragtay u hirgelin iyo qaabkii loo riday prime ministerkii. Waxaasoo dhan isku soo duubo, xijmi weyn ba ahayd arrintaasu, waase waa lagu guulaystay sida hadda socota bacda shida wa tacab. Waxaadna moodaa arrintaasu inay tahay guul ummadda Soomaaliya u tahay siday u tahay hadday u dhaqan gasho iyo wixii lagu heshiiyey. Qodobadaas waa important. Waxaan hadda halkaa ka muuqatay madaxweynuhu inuu arrintaas yiri ummadda Soomaaliyeed anoo danaynahaya marxaladda lagu jira, anoo danaynahaya, anoo u arkay inaanan ka maarmin in maamul goboleedyadoo dhan iska kay raacaan. Waxaasoo dhan baad waxaad moodaa inay ahayd arrimihii faraha badnaa ee runtii uu yiri madaxweynuhu waa uga gaabsadeen oo waa uga tanasulay go'aamadii uu horay u qaatay oo ahaa arrimihii masalanba one man one vote. Hawluhu saas ayay u badnaayeen, waana badan yihiin arrimaha meesha ka soo baxay.
Waayahay, dabcan qodobada qaar waxaa ku xusnaa muhiimadda dabcan dhinaca Somaliland oo uu matalayey Mahdi Maxamed Guuleed in doorashadeeda ay ka dhacdo dhinaca kuraasta magaalada Muqdisho. Arrimaha dhinaca Somaliland iyadu isu soo dhowaansho muhiimad gaara ma u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in isu soo dhowaadaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Kole waxaan filayaa waa horta markii celal iyo heshiisa miyay oran jireen maamaayo saas heshiis, laakiin waxaad moodaa Soomaaliya horta ama isdhexmar ha ahaato ama nolol ha ahaato ama dhaqan ha ahaato ama cir ha ahaato ama dhul ha ahaato, importantiga weyn oo siyaasadda lagu saleeyaa haddiiba dadkii saa isugu dhex jiraan, waxa kale keliya ay ku kala maqan yihiin, siyaasadeedu mid qoto dheer maa. Soomaalidu ma kala maaranto, waa isku socod, waa isku dhaqan, waa isku degaan, waa isku dhex jir. Marka wixii saameeya dhinac, dhinaca kale waa saameynaya. Runtii waxaan aaminsanahay arrimahan heshiiska oo ka dhacay inay impact u leedahay waqooyiga, oo runtii ay laftigoodu markaas dee dareemo fara badan baa dhismaya oo dadkii laftigooda ku dhismaya. Mar haddii waxyaabihii faraha badnaayo isxagaldaacinayay oo ka socday dhinaca koonfur haddii xal loo helo, waxaan filayaa dib ma keenaysa, waxaan wanaag ahayn ma keenayso, ma garanaysa. Isu dhawaashana waa laga yaabaa in the near future inay keento, laakiin waxay ku xiran tahay sida halkaa wax uga hirgalaan oo waxaa maalin walba lagu hadlayo go'aamada la gaarayo siday u hirgalaan bay ku xiran tahay. Baarlamaanku wuxuu ku yidhahday ku xiran tahay, sababto waxaan la soconnaa madaxweynuhu laftigiisu maruu hadalkiisa si farxadii uga hadlayo wuxuu yidhi arrintan anagu waa ku dhegneen baarlamaanku one man one vote, balse waxay noqotay markii aanu meel walba fiirinay inaanan kala maarmin, dad fara badanna ay qabaan ama maamul goboleedyadii inaysan arrintaasi suuragal ahayn. Marka dee inta aanu kala tegi lahayn midnimadayada waxay ku jirnaa yeelaynaa, waxaan rajaynayaa buu yidhi baarlamaankana ka rajaynaya waxaan isku raacnay oo ah in dee qaabkii dambana wax lagu qaybsado inay nagu raacaan. Taasaan u fasirtay inay arrintu tahay. Marka Wax badan baad moodaa inay kirkirmeen oo soo dhow yihiin.
Madaxweynaha ma la isdhihi karaa cadaadis waxaa haystay dhinaca beesha caalamka oo ku aadanaa in maamuladan cabanaya, markaasi Puntland iyo Jubbaland ay ko ka yihiin, in la xaliyo?
Runtii waaqiciga jira waxaa weeye layskuma hayo Puntland. Marka qofba sibuu yidhahda, marka la leeyahay hooyada federaalka, macnaheedu qofba sibuu yidhahda, laakiin geopolitically marka la fiirsho, waxaa weeye meel nabadu ka jidho, meel 20-kaa sano muxuu ahayto wax ka socdeen, meel muxuu ahayto u madax bannaan waxyaaba fara badan oo muxuu ahayto, hadday noqoto isu socodka nabadda, hadday noqoto dariiqa dheer oo la marayo, hadday noqoto la dagaalanka qolooyinkan xagjirka, hadday noqoto kala dambaynta, hadday sharciga noqoto, dhibaha faraha badan oo aad moodo Soomaaliya meelo badan inay ka dhacayaan, inay intii muddo ah oo xilliyada ayada Ilaahay maaragtay uu gees ka mariyay ay noqoto dadku halkaas wax badan tacab iyo la geliyay, una ahayn maamulka ugu horreeya meesha. Dee kolle waxaad moodaa adduunku wuxuu fiiriyaa meel walba markay ka jidho stability, nabadu markay ka jidho, markii la imaan karo diyaaradu, markay nabad ku imaan karno, dad markuu ka tegi karo, markii la seexan karo. All these factories oo securityga ku xiran baa horta lagu jaangooyaa siyaasadda. Marka kolley dowladda federaalkuna kama marna taas inay u og tahay Puntland baaxaddeeda. Sidoo kale Jubbaland iyaduna waxay noqotay meel dhisantay. Waxyaabihii jiro murankaana waxaad moodaa in hore nabad lagu asteeyo arrintaas go'aankeedii intii muddaha uu soo socday. Waxyaaba fara badan oo ku jahaysan oo dhibaataa oo ay tirsanayeen qolooyinka Jubbaland waa jireen, laakiin waxaad moodaa marxaladan laftigeedu inay agaasintay ama ay maaragtay la qiimeeyey in arrintaas aysan macquul ahayn oo aysan saa wax ku socon karin. Marka waxaad moodaa arrimahan dadku ay leeyihiin isku haynta, ama international community ha ahaa ama dowladda federaalka ha ahaa, waxaan shaki ku jirin qiimayntu in ay tahay haddii Puntland baxdo ama Jubbaland baxdo maxaa soconaya. Taasa waxaad ka dhaminaysaa madaxweyne hadalkiisii markii uu yidhi haddii dee Jubbaland la waayo, Puntland la waayo, shanta gobol israacdo, dee maxaa haraya? Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa horta pressureka Soomaaliya inuu meesha ku jiro. Kamana marna saad u sheegtay, Xaaji Laki, in international community wada aragtida noocaasa ay maaragtay ay leeyihiin, goobjoogayaal ay leeyihiin, dad wakiila ay leeyihiin, Yurubiyaanka hadday tahay, Yurubiyaanka qoladaas hadday tahay, qoladan Afrikaanka ah, all these ma garanaysaa. Waxaa weye arrimahaas dad khuseeya oo sheekadu meeshay maraysa la socda weye. Marka taasaan aaminsanahay in ayada laftigeedu qayb ka tahay go'aan qaadashada madaxweynaha. Tan kale waxaad moodaa aragti baa jidhaad moodaa madaxweynuhu ama ha u yidhahda pressure saaran ama sensiirle ha u yidhaahdi, waxaad moodaa in loo arko Soomaalida in la kala dhex taagan yahay oo muxuu ahayto loo arko dhaqaalaha la siiyo source of income in dad fara badan oo ay base ka dhigteen Nairobi oo wixii Soomaaliya la gaarsiin lahaa laga hor istaagan yahay oo Soomaalida iska keen badan lagu wado. Arrimahaas faraha badan uu ka hadlay laftigiisu wax meesha ku jira weeye. Soomaaliya waxa weye waa hal qalan, hal qalanna ade waxaan aaminsanahay ruwaha iyo dugaha iyo nacab iyo mideeda mid walba maaragta kolley waa wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto. Marka arrintaas waa walaala taas wey.
Waayo, ugu dambeyntii, adigoo aad mahadsan, Professor Cabdiweli, waxaa jiray dadkuna hadal hayeen shirkii markii warmurtiyeedkiisa lasoo saaray, saacado kadib ra-isul wasaarihii Soomaaliya ayaa lasoo magacaabay. Arrintaasi oo dad badani ay filan waa ku noqotay. Arrimahaasoo kale maxaad adigu ka aaminsan tahay in muddo 30 beri ama bil ka badan la sugayey madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-isul wasaaraha, si filan waana hal mar loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya?
Aniga waxaan aaminsanahay aan qabaa taas waraysigan waraan ku inaan filayaa this was timing. Madaxweynuhu aan siyaasadeed buu ku jiray, madaxda dhan baa ku jirtay, dadaal dheeraaday ku jireen, compromise inay sugiyaan bay ku jireen. Sidaasoo ay tahay waa looga fadhiyey, ama ha ahaato dhaqankii heerkii Soomaaliya mar walba dhigayay madaxweynuhu 30 beri qaata haddii prime minister meesha ka baxay uu soo magacaabo. Arrintaas ma dhicin. Waa la socotaa, waxay yeelatay impact fara badan bay waxay ku yeelatay dad fara badan.
Oo ama aqalka sare ku jira ama parliamentarian ah ama public opinionkii dadka maaragtay siyaasadda jahaysa oo ummadda dhex waxyaa fara badan baa haysa. Su-aalaha waxaa weeye, war prime minister hawshii ku gudban oo shaqooyinkii fulinta iyo wasiiradii dhisa oo waddanka maamulkiisii wada in la helo muddada iyada waa important ay ahayd 30 beri. Waxaa dhacday marka hadda sida aynu la soconnaba, madaxweynuhu markuu go'aamadii la helay oo lagu dhawaaqay is-afgarashada lahaa, waxaan aaminsanahay isla markaba wuxuu ugu dhawaaqay inuu yidhaahdo hawsha waa iga taas go'aamadii la gaaray waqtigeeda isku xiraa cusub iyo arrintaan wax isku maaragtay xiran weeye. Runtiina maaragtay waa arrin muxuu ahay aad moodid waxay ku soo beegantay marxaladan ayada. Waxaa loogu soo beegay, baan aaminsanahay, in uu hawshii madaxda madaxweynuhu maaragtay rabay inuu ama ka fuliyo, baarlamaan ha ahaato ama dhaqangelintii wasiirada hawsha ay qaban lahaayeen. Waxaasoo dhan uu kolley aan filayaa inuu ugu talagalay Maraykan dadka siduu u aamusin lahaa, u odhan lahaa dee wixii la iga fadhiyay maanta magacaabay haba la daahe, taasaan u qaatay. Waxaan jeclahay oo iga dardaarana aniga ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, Soomaaliya waxaa garan karaa qofkii ka maqan, qofkii meelaha looga hadlaya siyaasadaha adduunka jooga oo xoogaa loo ah meesha ay ka taagan tahay adduunka. Dadka 24-kaasaa la socda dhibaatada dadkoodii ku dhacaya, mid bad ku dhacay, mid Libiya ku xiran, mid xabsi kale ku xiran, mid muxuu ahay refuge loo diiday, dad ilmo laga qaatay, all these, mid gaajo u dhintay, mid xabad lagu dilay, mid daraag dilay. Qofku markuu la socdo runtii danqanasho weyn baa ka muuqata oo uga muuqata ay ummadda Soomaaliyeed dhibta gaaraysa. Waxaa loo baahan yahay dad aan wax ahayn oon ayagu israbin wax rabaa ma jiraan. Waxaan ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed in aad idinku indha buuxisaan, ka maamul ahaan isu indha buuxisaan. Hadda waxaa la magacaabay prime minister. Prime ministerka maanta la magacaabay timekiisu waa xilli kooban. Waxaan aaminsanahay in ay dhammaato dooda ah ee ku-aada ama mucaarad ama mu'ayid ama mid dheer. Waxa qorshuu yahay waxa weeye in doorasho la qabto. Waxaan aaminsanahay doorashadaas si kalsooni ah in loo wada qabsado, wixii ka soo baxana in markaas horey loogu socda baan aaminsanahay, oo laga barnaamijkan qabaliga ummadda dilooday dowladnimo dhammaystirna la gaaro. Taasaana ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa. Waxaan qabaa wixii lagu ballamay oo madaxweynuhu waxay yidhaahdaan muusanow rusha musanow run u qaado bay yidhaahdaan, gaaladuna waxay yidhahdaan wait and see. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha hadalladiisii wanaagsanaa, go'aamadii madaxweynayaasha oo waxtarka ahaa dhammaantood, waxaan rajaynaynaa in ay maamulkan Soomaaliya Maraykan parliamentarianka in aysan arrintaas ka dhigin wax muxuu ahay dib loogu laabtay, ay go'aan cad ka qaataan oo ay ku raacaan madaxda waxay qabto. Markaasaan rajaynayaa khayr ummadda Soomaaliyeedna ku bariya, ummadda Soomaaliyeedna khayr iyo barwaaqa u rajaynaya. Aad iyo aad baana kuu salaamaya, waana ku mahadsan tahay fursadda aad siisay walaal.